Musuq maasuqii ugu weynaa oo lagu helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana madaxweynaha, kadib markii qorshahan uu bannaanka yimid iyadoo waayadii dambe ay taagnayd hadalhayn weyn oo ka dhalatay safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo malaayiin lacaga oo laga waayay bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa qorshayaal waaweyn iyo tallaabooyin culus oo ay qaadeen baarlamaanka kadib markii fadeexadan weyn ay ku soo baxday madaxweynaha iyo weliba qaar ka mid ah asxaabtiisa siyaasadda ee aadka ugu dhadhow. Guud ahaanta barnaamijkan u socda waxaynu ugula wadaagi doonaa arrintan oo gebi ahaanba fadeexad weyn ku noqotay Villa Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ayba taagnayd in wadamadii dhaqaalaha siinayay dowladda Soomaaliya, hadday noqoto ciidamada iyo haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaalaha dowladda laga kababa, inay gebi ahaanba sheegeen inaysan wax lacaga siinaynin. Sidoo kaleetana madaxweynaha iyo weliba dowladdiisa aan waxba lagu aamini karin. Sidoo kaleetana waddanka Maraykanka iyo weliba Imaaraadka Carabta ay ka jarteen dhaqaalihii ay siinayeen ciidamada iyo weliba dhaqaalo kasta oo dowladda ay ku kabayeen. Waxaan halkan ugula wadaagi doonaa arrintan ku caddaatay madaxweynaha iyo fadeexadda inta leeg ee kusoo baxday iyo weliba tallaabooyinka la filayo inay baarlamaanka qaadaan maalmaha soo aadan ayaan halkan ugula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu wareysay barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergaree barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownaya madaxweynaha iyo weliba dad aada ugu dhadhow ayaa lagu helay musuq maasuqii ugu weynaa, dhaqaalo fara badan oo ay lunsadeen iyo weliba hanti dadweyne iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed oo gebi ahaanba gacantooda gashay. Intaasi waxaa dheer, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu helay diyaarad cusub oo uu soo iibsaday, diyaaradan oo uu sheegay inuu ugu talagalay safaradiisa khaaska iyo weliba dalxiisyada wadamada uu aadayo. Waa diyaarad cusub oo isagu uu leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud magaciisa ku qoran. Kuma qorno magaca Soomaaliya ee magaciisa ayaa ku qoran. Waana arrin markaasi yaab iyo amakaa ku noqotay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba cid kasta oo danayso horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa gebi ahaanba waayadii dambe aan ogeyn inuu madaxweynuhu maalin kasta safar ugu baxayey wadamada caalamka, iyadoo markaasi malaayiin lacaga laga waayey bangiga dhexe iyo weliba bangiyada markaasi dowladda ay leedahay. Waxaana gebi ahaanba dhacday in ay mucaaradku arrintaasi ka hadlaan, sidoo kaleetana baarlamaanka laftirkiisa ay wax iska weydiiyaan maxay tahay madaxweynaha noqotay weyl furatay ee saa u ordayo ee gebi ahaanba arrin aan shaqadiisa ahayn iyo shaqadiisiba gebi ahaanba isku darsaday. Xilli waxay gaadhay in ra-iisul wasaaraha la caayo, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka la caayo, sidoo kaleetana loo gafo wasiirada iyo weliba xubnaha sarsare ee diblomaasiyiinta dalka, iyadoo markaasi lagu tilmaamayo inaysan dadkan waxba lagu aamini karin. Sidoo kalena madaxweynuhu uu qabtay shaqooyinkii laga rabay inay qabtaan raggaasi. Si kastaba, arrimahan markay soo baxeen, waxaa gebi ahaanba dhacday inay madaxweynaha oo safar jeceel iyo weliba sidoo kale inuu socdoon jecel inuu gebi ahaanba diyaarad uu soo iibsado, kuna soo iibsado dhaqaalihii dalka. Laakiin waxaa mudnayd in haddii uu soo iibsanayo xitaa inuu ku qoro magaca ummadda Soomaaliyeed, ama markaasi lacagta maadaama ay tahay lacagtii ummadda, inuu gebi ahaanba ku qoro dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan diyaaraddii madaxweynaha. Laakiin waxa uu ku qoray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilkiisa, waana mid loogu talagalay markaasi in lagu dalxiisgeeyo caruurta u dhalay madaxweynaha iyo weliba dadka isaga aadka ugu dhadhow. Iyadoo musuq maasuqii hore iyo qubuurihii la qufayey laga yaabanaa ayaa gebi ahaanba haddanana ay soo baxday fadeexadda inta leeg. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli waayadii dambe ay taagnayd qorshayaal wadamada dhaqaalaha ku bixinaya Soomaaliya ay markaasi sheegeen inaysan wax dhaqaalaha ku bixinaynin, sidoo kalena gacmaha ay ka taagteen, ayagoo markaasi ka jartay dhaqaalihii ay siinayeen ciidanka militariga iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee dowladda ay ka kooban tahay. Waxaa ugu dambeeyey Maraykanka iyo Imaaraadka oo dhaqaalihii ay siinayeen ciidamada ay kala maamulaan ay gebi ahaanba dhaqaalihii ka jarteen, halka Turkiga laftirkiisa uu haatan ku taagan yahay fara cididood oo cid uu markaasi oga tago uun uu leeyahay ma ahane gebi ahaanba aysan jirin cid uu la shaqeeyo iyo cid uu markaasi wax ku aamino. Waddamadan waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba waxba lagu aamini karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa ugu dambeeyey oo lahaa waxba kuma aamini karo inta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sidan tahay. Guud ahaan waxaad moodaa xaaladda markaasi ee ku caddaatay madaxweynaha iyo weliba sidoo kaleeto ee dadka aadka ugu dhadhow inay gebi ahaanba haatan isla xisaabtan dhaba ay imaanayso, oo baarlamaankii gebi ahaanba haatan u wado tallaabooyin markaasi uu ka qaadaya arrintan, maadaama dalkii ayagu mas-uul ka yihiin, sidoo kaleetana waxaa doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ayagu yihiin. Waxaa haatan socdo ololo weyn oo la rabo gebi ahaanba in markaasi xilka qaadis ama ugu yaraan isla xisaabtan lagu dhammeeyo arrintan. Waxaan ogeyn dhowrkii beri ugu dambeysayba in xildhibaanada ku shireeyey magaalada Nairobi In loo adeegsaday awood dheeraada, islamarkaana laga afduubtay gudaha magaalada Nairobi, sidoo kaleetana dhibaatooyin kala duwan loo geystay, sifo gebi ahaanba looga hortago arrintan ay gebi ahaanba bannaanka keenayaan. Guud ahaan daawadayaal, waxyaa kasoo korna qaybaha dambe wararkeena idin kusoo gudbin doonaa. Tan intaan midka xig ku kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.